Waxyaabihii aniga la igu waashayoo 70 qof, adinka maskaxdiina fakera inay sheekadan wax laisla ogyahay. Waxaa ku garanay, weligiin ma aragteen 70 qof oo live ku jirta oo hal qof live ugu jirta? Ani wadan ma ahay, Ukraine ma ahay, Russia ma ahay, Soomaaliya ma ahay, majagaa idiin hayaa, Farmaajo ma ahay, madaxweyne ma idiin ahay, ra-iisul wasaare ma idiin ahay, xil ma idiin haya, xildhibaan ma idiin ahay? May. Caqliyaa la rabaa, fakera adinka. Waxaa la dhahaa waa guruubeysi waaye, waa dad WhatsAppay leeyihiin, qayb wax u report garaysay leeyihiin. Hala Biiqa group aa la dhahaa, Hala Biiqa group. Hala Biiqa group waxay leeyihiin WhatsAppay leeyihiin, Facebook group ay leeyihiin ay ku shiraan. Dadka way report garayaan, lama oga. Dadka qaar bay iska report garayaan, special qofkay arkaan inuu mucaarad ku yahay oo uu rabo inuu ka hortago siyaasadda ay wataan oo ay social mediaha dadka haldoorka ugu attack gareeyaan. Waagii hore waxay attack gareyn jireen oo baadi jireen Hala Biiqa group. Groupkan haddaa usoo jeesanaya, runtooda anaa keenaya meeshaan, trust me. Dadkii haddaa dadka waali jirteen oo dadka waxayn jirteen, aniga anaa 30 qof oo isku jira ah. Horta anaa idinka sheekeynaya, aniga anoo marba nooca dhinac idinka soo geli karaa. Qof ay intaa isku soo kaxaysataan aad comment iyo wax uga qaadi kartaana miih. Afkiisuu ka sheegaya, wuxuu dhahay waxaa jiro dad 500 oo qof ah oo commentiyo u qoro ayada. Waa arkay, laakiin maxaan sameeyey? Erayada ah aniga iisoo qortaan hadda car soo qora. Meelaha kale, liveafka kale way ku qoraan, soomaada arag? Livekayga car kusoo qora, car ma kusoo qori karaan. Sababtoo ah maxay tahay? Maskaxda ay leeyihiin mid ka badanaan leeyahay. Kelmadaha ay soo qoraan oo dhan waa iga xiran yahay, ma iisoo qori karaan. Abuseka aan geliya idiin sheega. Hala Biiqa group, Hala Biiqa group, ereyada ay qoraan aniga commentigayga waan ka xiray, ma soo qori karaan. Fiiriyaa hadda qofkan waxyaabaha ay soo qoraan waxaa kamid a. Teeda kale, aniga haddaa rabtaan inaan idin soo raaligeliyo ama aan idinka baqo, qaab kalea usoo raadsan karteen. Maxaa ka mid ah? Inaa aniga caadi iigu imaataan oo idhahdaan, "Jookaray, dagaalka wuu dhammaaday, aan israali gelino, soo fadhiiso." Laakiin anoo live ku jira oo qayr ka sheekeynaya oo dhahay waa bil shabcaan, ninkaas dameerka iyo candhada iyo waxyaabaha uu yahay ha ugu yeerina, dembi baa nalaga qorayaaye, Daahir Dahab ugu yeera. Intaad dahabkii jarataan oo anoo hees ku ciyaaraya iskiifo ku dhahaya, aad intaad iskiifadii ka qaada aad ku duubto Daahir hooda badanoo aad meelaha la wareegto, way raaligelisay aryaa, alxamdulilah, aryaa gabartiyaa soo raaligelis, aryaa waa daalay, waxaa kugu dhacay qof weynaaye, gabarti waa i raaligelis aa dhahay. Waa laga fiicnaa horta. Nin raga oo boqoloo waa tahay, laakiin anigu waxaa aaminsanahay 100% inaan aniga kaa caqli badnahay, kaana maskax badnahay, kaana horeeya, kaana dambe. Waxaa arkaya dad badan uu ka mid yahay Kayse Qabyaaladiid oo live ku jira. Kayse Qabyaaladiid oo horta noloshaydii kuma aqaan ani adig. Haddana magacaaga inaan soo qaado aad baa uga xumahay. Aqoon kuuma lihi aniga. Inta ku soo wacda noloshayda ii hiilimaan ku dhahay? Su-aashaasaan ku weydiina adi, Kayse Qabyaaladiidow. Intaan ku soo wacay miyaan waxaan ku dhahay kaale i difaac? Everyday life baad ku jirtaa, waxaad leedahay Niciimo Jookare, Niciimo anaad reaction iga bixinaysaa. Walaale, haddii aad rabto dumar inaad la googoosato, intaad aduu soo fariisato waxaad tiraahdaa Niciimo Joker baa u baahanahay oo la dagaalaya. Marka anuu kasoo dhammaado Basro, adiga waa kula dagaali karaa, laakiin inaad dagaal kale iigu soo gabato waa laga fiican yahay. Naagaha kuusoo haray, dumarkan waxaan leeyahay soo adkeeya. Cay abdhaydana ma wadataan, cay ma aragtay qiimalana ma wadataan. Niciimo ma cadayato, Niciimo ma qubaysato, Niciimo gurigeeda ma hagaajiso, Niciimo saa waxaas cay ma aha. Cay abdhayda iila imaada oo aan qodobayn karo, anna aan wax ka dhihi karo. Haddaa iila imaataan cay update ah oo anigana aan qodobayn karo, anigana wax idinka dhihi karo, yes, waa idinka soo jawaabaa. Laakiin dumarka meelaha ay ka dagaalamaan iyo levelka ay ka dagaalamaan, I don't like it. Aniga saan waay, aniga guri cleaning aan ka hadlanaa, cleaningka ay ka hadlaysa aniga qof baa ii qaabilsan oo ii shaqeeya, gabar baa aniga ii qaabilsan oo ii clean garaysa guriga. Korkana mid baa ii masaajta. Runta ayaan kuu sheegayaa, noloshaydana waa aragta aan ku noolahay, indhahaagaa ku aragtay. Laakiinse inaan aniga ku caayo oon gurigaaga ka sheekeeyo, gurigaagii aan seexday oon tegay, Hal su-aal basaan aniga gabadhaa u qabaa, inta kale su-aal kama qabo. Cayda kale igu caysa dhan wax su-aala kama qabo, because horaa waxaa loo yiri sadar muuqda su-aal ka dhan. Been aa ujeedaan Soomaaliya waxba kama dhahaya. Hal su-aal aan qabo waxay tahay, waxay tiri Naciimo waa lesbiano, naagahay wastaa. 4 habeen baa kula joogay, ma kuwa saye? Taas iga soo jawaab. Afarta habeenaa isla joognay, maxaan kaa dulhaya adiga? Just let me know, bal intaa aan ogaado. See ku ogaatay? See ku ogaatay? Maadaan kaa shaqeeyay? Su-aashaas hata adiga homework anaan kuugu diray. Inta kaleo caytamaysaa soo haray. Shacab mudaharaadayaan u arkaa anu, shacab mudaharaadayaan u arkaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof bini aadana oo neefsada oo hooya abuurtay oo dunidan Ilaahay dul keenay oo haddaan cay u gacan qaado iiga raab garayn ogma jiro. Qaabkan doora idii cayn karaa, left iyo right, laakiinse waxaa tihiin dad lasoo kiraystay, dad nolosha ka dhacay, gabar qaad raadinaysa iyo garaabo, naag xanuunsanoo maskixiyan u jiran, mid guri ku xiran iyo mid wariiri baalabaalow iyo kaneeco iyo bahalloo dhan. Xataa iska dhaaf bini aadankii, bahalladu ka carareen oo raba Joker inay kusoo caanbaxaan. Mid kasta live bay iska soo furanaysaa, way iska matagaysaa. Niciimo Joker soo qabso, Niciimo Joker maxaa ka leedahay? Heblaahi soo qabso, Joker maxaa ka leedahay? Heblaahi kale soo qabso, Joker maxaa ka leedahay? War inta aniga aa iga hadlaysaan oo aad, wallaahi daraad waan baxay, shaqadan ka baxay, break yar oo one hour aan lahaa, meelaan aaday, waa soo noqday. Shaqadan ka baxay, haddana after 4 hours gurigaan tagay, dharkaan iska bedelay, casho yaraan ku tuurtay, cuntadiyaa cunay, sariirteydaan tegay, waa soo laabtay, weli meeshiiyaa fadhiday, weli meeshii aa fadhideen. Every 6 hours ilkahaaga inaa cadayto, cunto cunto oo wax samaysato oo ka kacda meeshoo caruurta fiiriso, ila ilmaa leedahay, ilmahaaga aad jeegaraysa, soo maaha? Maxaa aniga hadda marka dadkaas Ilaahan kugu dhaarsheeyay, dadkaas maxaa ku qiyaasi karaa? Ani waxaan ku qiyaasi karaa obsession, walaal, obsession, waali. Ninkiibaa siyaasadda teeda kale waxay tahay Soomaaliya oo dhan, maadaama ay hal kalma tiri, nin ragaa tahay oo boqolow ah, waxaan waa gabar, niyow ka har. Inuu iga harana ma rabo, because waan bahdilay. Inuu iga hara ma rabo, waan bahdilay. Inta qof bini aadan la bahdili karo ayaan bahdilay. Hormuud, Dahabshiil, shaashada garaaca, milyan gaarsiiye, shaashada milyan gaarsiiya. Dahabshiil, Hormuud, Soomaali Maxamed, everybody waxa uu keeni waayaan keena. Anuu afkayga hadal xun kama oranayo, waa horaa iska daaya, laakiin xaaskaaga aa qabto oo aa qarin jirtay, waxaa u qarin jirtay adaa yaqaani. Baan anugu waxaan keenay social mediaha caagadaa bacbacleyda ayadoo caana ku wadata baan keena. Ciilka aa ii qaaday waa waxa caloosha ku gubay, waa waxa aa ka seexan weyday, waa waxa qalbiga kaa degay, waa waxa ilaa hadda ay lacagtaada u dhammaatay. Joker ha lacaayo, hal ceeba waa soo weydeen, meel kastaa gasheen, si kastaa gasheen. War musqushayda keliya idiin dham inaa kaamarad ku xirtaa. Anoo qaawan waa keeni weydeen, anoo wax xun samaynayo waa keeni weydeen, still waa iga harlaadiin. Maxaa raadsateen? Saaxiibaday ex saaxiibo ama hadda saaxiiba ahaadaani. By the way, anaa mid idinka dhaadhicinaye, abaayada hadlaysa aniga iyada iskuma dhicin, saaxiibbaan ahayn. 2 week ka hor baa iigu dambeysay aan la hadlaya. Okay, waxaad keenteen inaad raadsataan dadka aniga saaxiibadaya oo aad beygaraysaan lacag oo aad dhahdaan soo fadhiisa, Niciimo ceeb u yeel. Saas ceeb ma ku yeelanaa? Boqolka shanta Soomaaliya ani qabee, saas maa ceeb ku yeelanaa? Waa may dheh. Qofka bini aadanka ah ceebta asaga ayaa lahaan kara personally. Aniga ceeb aana lahayn iguma tiri kartaan. Hadda idin sheegaa, haddaa kulligiin isku tagtaan. Hadda waxaa live ku jira 19 qof. Soo adkee buufsan, isi soo adkee. 19 qof hadda waxaan teeda kaleeto videogan raaligelinta waxaa loo sameeyey in aniga lagu kala furfuro dadka ani taageerayo.
Dadka ani taageersan oo leh gabadhan waa ka gardaran tahay in lagu kala furfuro, uu dhaho naagta ayadaaba raaligelisiyaa u hiilinaysiin aa dadkii furinta ku jiray hooyadiin wase waxaas ugu talagalay. Okay, Basro, isi soo adkee. 19 people aaday u yartahay. Shalay ma aada seexan, daraadna ma aada seexan, daaqad baa saarneyd, marna live baa ku jirta. Wallaahi hal waanaan ku siinaa, hal waano oo walaalkay aan siin lahaa aan ku siinaa. Dadka aaday kuugu yaryihiin. By the way, caruurta oo maalmahan a igu soo dirtayoo groupkii 500-ta waa isnaqaanaa, shantii boqol oo ciyaal oo toban tobanka doolar la siin jiro ilaa Xamar iyo Malaysia. Xataa waxaa layga soo caayaa xabsiga Libiya ku yaal, saxaraha Libiya waa layga soo caaya. Qaar baa 20 20 doolar lagu diraa. Waxaan kuu sheegayaa dadkaas, walaalow, la hadal. Waxay qorayaan waxaas expire ay noqdeen. Jugta culus, jugta culus waa la barta. Anaa xataa hadda qora qofaan mucaaradku live ku jira, jugta culus, jugta anaa qora. Wixii waa la bartay, wax cusuboo update la imo. I like it, laakiin kelmadda hadda aa keenteen oo intaad igu waalato 30 qof live soo gelisay, wallahi waxaan ka qosla. Laakiin 19 qof oo live ku jira, Basro, see waqtigaa ugu kala qaybisaa? Wallahi ani time mehel ka war. Hadda intii yarayda idiin sheekeynaya 20 jeeraa la ii imaanaa. Haddana appointment fiiri, waa 11 o'clock subaxnimo. Appointment yaan 12:30 leeyahay. I can even spend the time one hour ma ku jiri karo meeshan. See waqtigaa ugu kala qaybisaa? Waa ku arkay 19 naagaa shalay live iisoo gelisay, 19-kooda midba 20 daqiiqa livekeeda koraya. Ha iyo waram ha ha. Waxaad waqti see ugu heshaa, walaalo? Because ani hadda saan kuu arko waa iga response badan tahay, waa iga mas-uuliyad badan tahay. Xaasaa lahaan jirtay, hadda way ku cayrisay, laakiin still caruurta biilkooda ayaa lagaa rabaa. Sidaa ognahay ilmo kaleeta waxay kuu joogaan hadda. Adiga horta kuma sugnid Holland. Horta dad badana waxay umaleeyaan inuu Holland joogo. Holland ma joogo hadda, wuxuu joogaa Tanzania, Uganda jooga, Uganda meelahaas oo hadda kolley Kambala, magaalooyinkaasuu joogaa. East Africa ma joogo, ma joogo Holland, ma joogo, wuu ka maqan yahay. Waa sida aan ogahay 100%. Marka waxaan ku dhihi lahaa aniga dadka iska juwalka si fiican ugu qaybi. Sida shalay hadda cayda abaayo way yaraysa gabadhii aa ugu jirta. Anima caynay gabdhaha because gabdha la wato waa mogtahay. Way yaraysa cayda because waxay u yaraysa waa ka degtay, qoftii kale aaday livekeeda. Aadaa u qaldanayd. Liveka soo badi. Waxa ma aragteeda kale dadka aa soo dirayso oo commentiyada soo qoray ha soo adkeeyaan commentiga. Waxyaaba badan bullyingka markaa sameynaysiin ama qof aa ku goobanaysiin waa inuu qof walba. Waxaan hadda fiiri, jugta cul, jugta cul, dadka dhan way barteen. Anigaa qora, war kuwa fareen nahaa qoro, qofkan weerarayna u qornaa wax kala keen. Hadda shalay waa ka helay Daahir waa ku waalatay, haa, Basraa ku waalatay, buufsan baa ka sheekaysaa. Waa arkay, I like it, way cusub tahay kelmadaas, halhayskaas xoogaa wada naaninka waa ku waalatee baba wada. Laakiin walaalayaalo, dadka taageeraha oo ah wiilka maskiinka ah yaa oo awalba la dhibaateeyey oo 75-ta exit leh, howlasha badan leh, waxaan idinka codsanayaa hal mid: seexa dhaha. Wallaahi shalay waa uga tagaan ku dhahay TikTok. Xale waan seexday, saaka eydan soo kacay, shaqan soo galay, live ku jiray, daaqaduu saarnaa. Walaalayaalow, seexda dheh, ha seexdaan dadkan. Laandheeranimo ani iguma gaartaan. Fiiri liveka ay igu caynaysaan isna worth it. Dadka igu caynaysaanoo maqashiinaysaan cayda ma badna, 200, 250 qof aa idin fiirsanaysa. War aniga laandheeraan ahay, 6000 oo qofaa fiirsanaysa hadda haddaan gacan idiin qaado. Laakiin waa idiin naxariisanayaa. Shacabkaygii baa tihiin, dad aniga igu hoos nool baa tihiin, dad aan nolol badan soo dhaafiyaa tihiin. Waa ogtihiin stress fara badan aan soo dhaafiyey, dad aan wax badan ka qosliyaa tihiin Soomaaliyey, wax badan happy aan ka dhigay. Marka waxaa idiin sheegayaa, waa ogahay haa Kambaalo joogaa. Dadkaan soo qora Kambaalo joogaa haddaa ka warhesheen. Ani waa ogaa, mar hore ogaa Kambaalo joogaa. Weliba hoteelku deganaa wuu ka guuray, kaas inaa ogahaa loo sheegay, hotel kaluu hadda degan yahay. Laakiin waxaas dhib ma laha, ani asaga taas noo taala, anaga dagaalka naga dhexeeya. Kan social media gabdhaha ah ku dhafrisaan ka hadlaa. Seexo, seexo walaalo, please, waa ku baryaa. Wallaahi waxaan kuugu naxariisanaa as a Somali sister. Sleep, sleep man, naso. At least waxaa seexataa 6 hours. Caydayda usoo kac, anaa kuu ogol haddaa rabti. I promise you, anoo Soomaalinimo kaaga naxayo, 6 hourskaas aa hurdid ma soo galayo social media. I promise you, wallahi ma soo gelayo. Waa ii sheegaysaa, waxaa leedahay aniga hadda waa seexaha, meelaha iga cayn jirta ka sheeg, joogta culus waa seexaha. Okay, waan seexanayaa dheh, waa kaa tegaya, wax ma soo gelinaya si aad stress u qaadin. Markaa soo kacda iisoo sheeg oo dadkaaga aa u yeeranayseen.
Dadkaaga aa u yeeranaysa iyo soo sheeg. Teeda kale, live-afkan isaga baxa, waqtigaa iska cunina. Ma shaqaysaan miya? Dumarka lasoo dirayo oo aniga caynaya, ma shaqaysaan miya? Nolol ma lihidiin miya? War qurbaha ma waxaa u imaateen in aad dad caydaan mise inaad wax barataan oo wax samaysaan? Saaca bisaaca haddaa caytamayso, weekendiga soo caytan, laakiin everyday 75 qof, walaahi oo bilaahi oo tollaahi, shalay waxaan ku qoslay oo la yaabay dadka daaqada soo qabsanayo. Waxay ku hadlaan ma yaqaanaan, way yaaban yihiin. Wiilaa shala soo galay, cunug yaroo, ma xasuustaa maalin dhexaas gabar game la dheeldheeli jiray? Oo ani marka saan oo kaleeto inta waxaa ku daawanaysa gabara isla shaqeyno, aniga intaan fadhiyaa livekia, waxaa soo galay gaba, wiilaa soo galay, wiilkii oo hadda kahor gabadha gameka la dheeli jiray. Wuxuu ku dhahay, "Abaayo, su-aal maku weydiin karaa?" Waxay tiri, "Haa." Wuxuu ku dhahay, "Maxaa gabadhaas ku caynay, ma taqaanaa?" "Maya, ma aqaano." Wiil gabdhacaayay ayay daaqadiisa soo qabsatay. Haddaba haddaa mid anaan kuu sheegayo, Murtimaal daaqadiisa haddaan qabsado, xumaan shalay uma qabsan, maantana uma qabsanayo. Gabdhaha Hawiyena anay ila dhasheen, gabdhaha Daaroodna anay ila dhasheen, gabdhaha Isaaq anay ila dhasheen, kuwa Raxan Weyn anay ila dhasheen, Jareer Weyne, everybody anuu ila dhashay. Adiga iigama turjumaysid. Number one waaye jawaabtaada taas waaye. Secondly, Murtimaal anuu abtiga yahay, daaqadiisa waa qabsanaa maa tiriye, waa dhex seexana haddaan rabo. Third thing, haddaa caytamaysaan next one year, haddaa idin sheegaa, time fiicana idin siinaa, 10-ka sano oo soo socda soo caytama, bal inay wax iga bedelmaan, bal inaan ani isbedelo, bal inaan caatoobo. Cayda haddii weightka laysaga rido, adinka idinka ridi lahayd. Marka bal inaan caatoobo oo weight iga dhumo, bal inaan anigu Niciimo ahaan madoobaado oo dhuxul noqdo, jaakadaydaas u ekaado, bal inaan dhinto oo la dhaho qabrigaas Niciimo Jokera ku duugan, caaye u dhimatay, ilaa u naxariisto, caaye u dhimatay in la i dhaho. Aan aragne hal sano iyo bar, 2 sano soo caaya. Waxbaha ii reebanina idin dhahay, soo caytama, soo caytama. Chance fiican oo idin siinaya hadda idin sheegaa. Waa ogahay kulligiin halhala iiga baqdaan, tiitiin inaad noqotaana jeceshiin reer Dudaaye. Please, waa idin barya, idima soo caynaya. Next one month and half saa doontaan usoo caytama, saa doontaan usoo caytama. Chance idin siinaya, bil iyo bar ma idinla hadlaayo. Waxaa rabtiin soo sheega. Sharmuuto, maxaa la isku caya adduunkan dhan? Naagoo dhan maxaa la isku caya? Dhilo waaye, sharmuuto waaye, areebo waaye, waa la nacay, ninka way sixirtay. Intaas waa dhahdeen marka.